Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Qodobada xiisaha le aan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon midowda mucaaradka Madasha Samata Bixinta oo digniin si wadajir ah ugu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada qalabka sida iyo ganacsato, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la barakiciyey dadkii deganaa dhulka Jaamacadda Gaheyr. Mucaaradka Soomaaliya oo mar kale shaaca ka qaaday in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weli sii waddo beec mushturka dhulalkii danta guud oo siyaasiyiin iyo kooxo kale oo danley ah loo xirayo. Haddaba warka cusub ee ka soo baxay mucaaradka magaalada Muqdisho warbixin ayaanu idinkaga haynaa goordhow. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah: maxay ku heshiiyeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qol gaar ah kaga shiray magaalada Addis Ababa, kulan qaatay wax ka badan 3 saacadood oo muddo laba goor laysku soo laabtay, kana dhacay saacadii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Villa Soomaaliya dhankeedu waa ay hadashay, waxa ayna leedahay guul ayuu ku soo dhammaaday kulankaasi. Qodobadeena kale ee xiisaha leh ee aanu xilliga kan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon siyaasiyiin Kenyaana oo daboolka ka qaaday in magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya lagu diyaariyey kumanaan ciidan Jubbaland ka tirsan, kuwii horey uga baxay Beled Xaawo mooyaane kuwo kale halkaasi lagu diyaariyey, sheegeenna dowladda Kenya in ay arrintaasi maalgelisay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo haatanna mucaaradku ah, William Ruto, madaxweynaha Kenya, hadal uu dibadda u soo saaray saacadii lasoo dhaafay ayaan isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isu diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegta saartaan. Sidee ayaad u aragtaan barakacinta weli kasii socota magaalada Muqdisho ee la sheegayo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka beec mashturayso dhulkii danta guud, iyadoo aanan lagu qabanaynin maslaxad ummadeed, hase ahaatee ganacsato laga iibinayo? Haddaba aynu ku bilowno warkeenna. Saacadii lasoo dhaafay ee maanta, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerartay dadka shacabka ee degan xaafadda Jaamacadda Gaheyr ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidan dhowr boqol ah inta lagu daadiyey kadibna dadka xoog looga saaray, sida ay soo duubeen warbaahinta Muqdisho. Waxaana halkaasi ka dhashay dhibaatooyin xooggan, iyadoo oo la arkayey dad waayeello ah, dad xanuunsan, caruur iyo qaybo kaloo bulshada goobahaasii degnaa iyagoo barooranaya. Qoraal ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi sida tan: madashu waxay si adag u cambaareynaysaa dhulboobka ka socda xaruntii kuliyadda tababarka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ciidamadu ay markaasi lahaayeen, kana tagtay dowladdii hore ee kacaanka. Waxaa lagu yidhi qoraalka: ciidanka iyo tacliintuba waa asaasiga dowladnimada. Xaraashka kuliyaddii tababarka saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale tii caafimaadka, iyadoo dalka ku jiro dagaal argagixiso, waxay tilmaamaysaa in dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish uusan muhiimad u lahayn dowladda hadda jirta, waxayna sawir kale oo dhab ah ka bixinaysaa baa layidhi caqliyadda, habdhaqanka iyo sidoo kale fahamka madaxweynuhu uu markaasi ku hayo dowladnimada ama ka haysta baa la leeyahay dowladnimada, kaasi oo ah baa layidhi hanti ee markaasi si qasab ah dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysa loo boobayo, sida ku cad baa layidhi dastuurka qodobka saddexaad iyo sidoo kale qodobada kale ee dastuurka ee soo baxay 1976-dii. Ciidanka milkiyad sharci ah kuma sheegan kara baa layidhi hantida dowladda, cidna kuma sheegan karta baa layidhi hantida dowladda si qasab ah, iyadoo ay jiraan dhulalka danta guud. Waxaana muuqata baa layidhi in dhammaan baaqidii kala duwanaa ee madasha sida adag uga soo saartay kagana digtay dowladda in la xaraasho dhulalkii danta guud ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa kale meel iska dhigeen, welina ay sii wadaan boobka dhulka danta guud. Waxaasi Waxaa intaasi oo dhan baa layidhi ka sii xanuun badan in ciidankii qaranka oo ku qalabaysan baa layidhi agabkii ciidan ee dalka loogu deeqay ayna jiraan baa layidhi gaadiidkii gaashaamna loo adeegsanayo barakacinta danyarta iyo boobka dhulka, taas oo caddaynaysa meel kasta oo dhulkii danta guud in la xaraashay. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay mar kale uga digaysaa madaxweynaha iyo ganacsatada ku lug leh boobka in ay ka waantoobaan kana joogsadaan. Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa baa layidhi dad kala dhibaateeyey. Tani waa mid la iskala xisaabtamayo ku-tagrifalka iyo boobka hantida qaranka, iyadoo oo la wada og yahay baa layidhi in muddoxileedkii madaxweynaha ay haatan ka harsan yihiin bilo kooban oo yar. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey war ka soo baxay Madasha Samata Bixinta. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Madasha Samata Bixinta keliyama waxay ku kooban tahay baaq iyo sidoo kale in qoraal kooban ay soo saarto, oo ma waxay isku beddeshay baa la leeyahay madasha cambaareynta? Si walba xaal ka ahaadee, fariimaha digniinta ah ee ka soo baxaya Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa weli sii socda, xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhankeeda u muuqato mid aanu tixgelin u haynin baaqyada xubnahan Madasha Samata Bixinta ka soo yeeraya. Hagaag, weli waxaad la socotaan saaxiibadeena qaaliga ah wararka shabakadda Calanka meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dilinahay. Sidee ayaad u aragtaan ee dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho weli oo la sheegayo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii wado? Ha yeeshee, bal marka kan aynu isdul taagno magaalada Mandheera ee dalka, waa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dowladda Kenya ka talisa, balse ah dhulkii Soomaaliyeed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in halkaasi si weyn loogu diyaariyey ciidan fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ciidankaasi oo isugu jira kuwii markii hore ka baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka qayb kalena ay yihiin ciidan cusub oo halkaasi lagu diyaariyey. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Kenya, madaxweyne William Ruto, ayaa ku baaqay in gudaha Kenya laga eriyo, sida uu hadalka u dhigay, ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo ku sugan Mandheera iyo meelo kaleoo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, sheegayna in dowladda Kenya ay raalli ka tahay. Siyaasigan ayaa walaac ka muujinaya xaaladda amni ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan Mandheera, isagoo ku eedeeyey madaxweyne William Ruto inuu raalli ka noqday faragelin uu sheegay inay ka socto gudaha dalka Kenya. Siyaasiga waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa inuusan ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo, siduu hadalka u dhigay, gobonnimada Kenya. Wuxuu ku tilmaamay joogitaanka ciidanka Kenya, waa ciidanka Jubbaland ee gudaha Kenya ku sugan, inay tahay mid xadgudub ku ah danaha dowladda Kenya iyo amniga dalkaasi. Wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in madaxweynaha dalka Kenya dhaqaalaha dalkaasi iyo sidoo kale awoodda dowladdaba u adeegsanayo inuu ku saacido ciidanka farxadka, buu yidhi, ee Jubbaland ka soo baxay. In dhowaana ah waa ay isa soo tarayaan wararka la xidhiidha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya inay ku sugan yihiin kumanaan ciidamada Jubbaland, halkaasina si weyn loogu abaabulayo. Inkastoo wasiirka amniga ee dalka Kenya dhowaan mar uu kiiskaasi ka hadlay uu dafiray, taasi oo inta badan lagu yaqaano siyaasiyiinta Geeska Afrika inay laba wajiyeelaan kiisaska nuuca ee arrimaha amniga la xidhiidha iyo kuwa siyaasadeed intuba. Laakiin waxaa laga wada dharagsan yahay in dowladda Kenya siyaasad ahaan ay aada ula dhacsan tahay maamulka Jubbaland, iyadoo siyaasiyiin Kenyaan ah iyo kuwo kaloo asalkoodu Soomaali yahay oo uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale oo wasiirka ah dowladda Kenya uu sheegay in mar walba ay aqoonsan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale ayaa xilligaasi sidoo kale sheegay inaysan marnaba aqbalaynin ficilada dowladda Soomaaliya ee lagu burburinayo dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, kulamo albaabada u xirnaa ayaa dhexmaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War uu dhankiisa sii baahiyey Abiy Axmed ayuu ku sheegay inuu kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay, wadahadalladaasi oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya. Guud ahaan, buu yidhi, waxaanu diiradda ku saarnay arrimaha Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaan gobolka.
Waxa uu sheegay Abiy inay isla xaqiijiyeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aano miro dhal oo la dhaqan gelinayo oo khusaya, buu yidhi, xasiloonnida amniga guud ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo guud ahaan gobolka. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa war ka soo baxay oo loogaga hadlayay kulankani waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo ku kulmay Addis Ababa ay isla qaateen go'aano wax ku ool ah oo quseeya danaha labada dal, kuwaasay ugu horeeyaan amniga, xasiloonnida, iskaashiga iyo siyaasadda guud iyo midda gobolkuba. Ha yeeshee, ila madax bannaan oo macluumaad ka qoray arrinta kulanka ee Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in kulanka uu qaatay muddo 3 saacadood, inta la kala tegay haddana mar kale dib laysugu soo laabtay, iyada oo baa layidhi diiradda la saaray, siday hadalka u dhigeen dhinacyadan kale ee wax ka qoray kulanka, in Abiy Axmed uu dhankiisa aqbalay inuu joojinayo faragelinta arrimaha gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay aada u danaynayso, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa aqbalay in dowladda Itoobiya loo fuliyo danaheeda dhanka gudaha Soomaaliya. Waa heshiis ku bedelasho, sida lagu sheegay warar madax bannaan oo dhinacyo diblomaasiyiin Soomaali ah ay wax ka qoreen kulanka u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa kol hore ka digtay dhaqdhaqaaqa Cabdirashiid Janan ee dhinaca gobolka Gedo, taasi oo ay Kenya sheegtay inay tahay, waa taasi Itoobiya sheegtay inay xadgudub ku tahay, sida hadalka u dhigtay, danaheeda dhinaca amniga ee gobolka Gedo, maadaama gobolka Gedo xuduud dhinaca kale uu la leeyahay maamulka Kilinka Shanaad ee dhinaca Itoobiya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo gobolka Liibaan ee ah dhulka Soomaaliyeed. Si weliba, kulamada haatan ku dhex maray Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa ayaa daba socda ka qaybgalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shirka isbeddelka cimilada ee Afrika iyo sidoo kale xaragjarkii uu ka qaybgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mashruuca ay ka dhalisay dowladda Itoobiya korontada biyo xireenkii webiga Niilka oo Itoobiya ay kaga adkaatay dowladda Masar, taasi oo dhinaca kale si weyn kaga cadhaysiisay dowladda Masar. Siyaasiyiinta qaar ee Soomaalida ayaa qoraalle ay ku qoreen barahooda internetka waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo mid isku dhiibay, sida ay hadalka u dhigeen, dhinaca dowladda Itoobiya, xilli kale hore uu xiriir wacan la lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Cabdilfatax Al Siisi, madaxweynaha xukunka militari ku qabsaday dalka Masar. Wararkii aad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada wararka ee Calanka waanageynta waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka la garay tan iyo kula dambe, nabadgelyo.